Waxaan daawadayaal, halkani waa Xoghaye TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Somaliland oo sheegtay in dowlado badan ay u ballan qaadeen inay aqoonsanayaan sanadkan gudihiisa iyo wafuud caalami ah oo ku qulqulaya magaalada Hargeysa. Xafladdii caleemasaarka Axmed Madoobe oo dhaqaale loo laayahay iyo hogaamiyaha Jubbaland oo dhaqaale ka raadinaya ganacsatada deegaanka iyo dowladaha caalamka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka hor istaagtay dhaqaalihii uu maamulkiisu ka heli jiray. Puntland oo cashar u dhigtay kooxda argagixisada AS, iyadoona ku dhawaaqday inay 10 cisho kusoo afjarayso. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ku daadguranaysa furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan si loo soo afjaro kooxaha argagixisa ee ka dagaalamaya gobolkaas. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad noqotid qofka horreeya helo xogaha halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa sheegtay in dowlado badan ay u ballan qaadeen inay aqoonsanayaan, iyadoo wafuud caalami ah ay kusoo qulqulayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan shir caalami ah uga qayb galay magaalada Dubai dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu halkaasi kula shiray dowlado badan oo caalamka. Waxa uuna shirkaasi ka sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in dowladda Maraykanku ay rajeynayaan inay noqoto dowladdii ugu horreysay ee aqoonsataa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka warbixinayay shirkii dowladaha adduunka uu kaga qayb galay magaalada Dubai ayaa sheegay inuu fariin aqoonsi raadina u gudbiyey dowladaha adduunka ee halkaasi kula kulmay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dadweynaha iyo qaar ka mid a madaxda kula hadlayay madaxtooyada Somaliland kadib markii uu ka soo laabtay safarkii uu ku tegay Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in Somaliland loo qaabilay si dal ka tirsan beesha caalamka. Dhowr fursadood ayaa noogu jiray shirka. Mid waa inagoo nala ku qaabilay sidii heer dal oo kale, midna waxa ay fursad u ahayd inaan dunida u gudbinno islamarkaana aan kala hadalno fariimaheena ku aadan inaan nahay dal madax bannaan, islamarkaana ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay in dunida ay gaarsiiyeen Somaliland inay tahay goob istiraatiiji ah oo u furan adduunka, islamarkaana ku taallo marinbadeed aad u muhiim ah, isagoona xusay inuu rajeynayo in fursado waaweyn oo maalgasho ay heli doonto deegaanada Somaliland, kuwaasoo ay maalgasho doonaan shirkado caalami ah. Waxaan rajaynayaa in badan oo dunida ka mid a inay doonto islamarkaana ay raadinayso inay maalgasho doonto Somaliland. Waxaynu u sheegaynaa dunida inaanu nahay dal jira islamarkaana ka mid ah meelaha ugu istiraatiijisan caalamka, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Shirka dowladaha adduunka ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kaga qayb galay Imaaraadka ayaa noqonaya kii ugu sarreeyey ee heer madaxweyne Somaliland oo abidkiis ka qayb gala, iyadoona madaxweyne Ciro uu ahaa mid ka mid a madaxdii ugu horreysay ee ka hadlay shirkaasi. Tanii markii uu yimid xilka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dabayaaqadii sanadkan, Ciro waxa uu dadaalkii ugu badnaa gelinaya sidii Somaliland ay u heli lahayd ictiraaf islamarkaana ay u noqon lahayd dal madax bannaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka ictiraafka marka la fiiriyo waxa uu marayaa waddo ka duwan waddadii ay u mari jireen saraakiisha SNM ee soo hogaamiyey Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in waddadaasi waddo ka duwan ay u marayaan ictiraafka, islamarkaana aysan ku baadigoobaynin ictiraafkooda nacayb ay u qabaan dad gaara. Tan kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii dib loo doortay oo uu ka qayb galay shirkaasi caalamiga ma uusan soo hadal qaadin waxa la xiriira dagaalka xasuuqa ee dowladda Siyaad Barre ka geysatay deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasoo ay ku hadaaqi jireen saraakiisha asaga xilkaga horreysay ee SNM oo shir kastoo ay ka qayb galaan ama khudbad kastoo ay jeediyaan ku hadaaqi jiray, islamarkaana ictiraafka ku raadi jiray dhibaatadii uu taliskii Maxamed Siyaad Barre ka geystay deegaano ka tirsan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Tani ayaana u muuqata in Cabdiraxmaan Ciro uu ictiraafka u doonayo waddo kale islamarkaana ka duwan waddadii madaxdii isaga xilka ka horreysay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa u noqonaya madaxweynihii u horreeyey ee Somaliland yeelato oo aan ka tirsanayn saraakiisha SNM. Waxa uuna hadda dadaalkii ugu badnaa gelinayaa sidii Somaliland ictiraaf ku heli lahayd intuu isagu xukunka joogo. Dadaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ugu jiray sidii Somaliland ay ku heli lahayd aqoonsi heer caalami ah oo in ka badan dhowr iyo 30 sano ay baadigoobaysay, waxaa shidaal kusii shubaya ololaha dhowaan ay bilaabeen xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka, kuwaas oo ay ku baadigoobayaan inuu Trump siiyo Somaliland aqoonsi heer caalami ah, isagoona ka fushanaya dano gaara. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan walaac xoogan ka muujisay arrintan, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in xubnaheeda ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay gadaal ka riixayaan sidii Somaliland u heli lahayd aqoonsi heer caalami ah. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii hore wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan.
Xafladdii caleemasaarka ee Axmed Madoobe ayaa dhaqaale loo la'yahay, iyadoo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu dhaqaale raadin ka bilaabay ganacsatada deegaankaasi ka soo jeeda iyo beesha caalamka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya hore uga xayirtay lacagihii uu ka heli jiray. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo doorasho dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah, kadib markii uu isaga tegay shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ka socday, ayaa waxa uu halkaasi ku qabsaday doorasho isaga u gaara, halkaasi oo ku soo baxay 55 cod oo ka mid ah 75 xildhibaan oo codeeyey, taasi oo loo arkayay doorasho natiijadeeda lasii ogyahay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa tan iyo xilligaasi waxaa dagaal adag ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona meelaha ugu badan ee dowladdu dagaalka uga qaaday ay ka mid tahay xayiraadda dhaqaalaha. Waxaana Axmed Madoobe uu iska bixin waayey qarashaadkii uu ku qabsan lahaa xafladda caleemasaarka, iyadoona deegaanada maamulkiisa ay dowladda federaalka Soomaaliya cunaqabatayn ba'an kusoo rogtay. Jubbaland ayaa hadda wajahaysa dhaqaale la'aan baahsan oo ka dhalatay xayiraad dhan walba ah oo ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya, tiya oo ay dheer tahay in kooxaha argagixiso ay maamulayaan inta badan deegaanada maamulkaas oo aan la isku gudbi karin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meelaha ay nuqbataynta ba'an ka saartay hogaamiyaha Jubbaland waxaa ka mid ah dhaqaalihii beesha caalamka uu ka heli jiray ee u soo mari jiray dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale dhaqaalihii ka soo xeroo jiray dekedda magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaraha magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, taasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya canshuur xaddhaafa ku soo rogtay, sidoo kalena ay xayirtay garoonka diyaaradihii ka digi jiray sida maalinlaha ah. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la sheegay inuu hadda ku hadaaqay ganacsatada deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland ee ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, sida ay dhaqaale ugu keeni lahaayeen xaleemasaarka hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la sheegay inuu horey u qorsheeyey in sanadkan horraantiisaba uu qabsado xafladda caleemasaarka, isagoona ku qabsanayay magaalada Kismaayo, balse taasi waxaa diiday dowladda federaalka Soomaaliya oo cunaqabatayn adag oo dhanka dhaqaalaha kusoo rogtay maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe. Sidoo kale dowladdu waxay xayirtay diyaaradihii ka degi jiray magaalada Kismaayo oo ay soo raaci lahaayeen wafdiga ka qaybgalaya halkaasi oo ay ku jiraan, islamarkaana la aaminsan yahay inay ka mid yihiin xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Waxaana taasi ay sababtay in guud ahaanba dibdhac xoogan uu ku yimaado xafladdii caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dhowaan wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhuumaal oo ka mid a xubnaha sida weyn ugu kalsoon yahay Axmed Madoobe oo la hadlay mid ka mid a idaacadaha maxalliga ayaa sheegay in Jubbaland ay ku jirto xaaladii ugu xumayd oo dhaqaale la'aan ah. Waxa uuna sheegay inay iska bixin waayeen mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada, isagoona sheegay in Jubbaland ay ku jirto xaaladii ugu xumayd ee abid uu arko. Waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay diyaar u yihiin wadahadal maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe, isagoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu la wada hadlo, islamarkaana xaaladdu sidan laga bedelo. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Jubbaland saartay xayiraad adag oo dhanka dhaqaalaha, waxaana hadda xaaladdu ay tahay mid cakiran, iyadoo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ay soo baxayeen warar sheegaya in Axmed Madoobe uu gatay dhammaan dhulkii danta guud ee halkaasi ku yaalay, maadaama uu xayirmay dhaqaalihii maamulkaasi soo geli jiray. Qaybii dhexe wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Puntland ee dagaalka adag kula jira dagaalyahanada ka tirsan kooxaha argagixisada ISIS ee ku sugan buuraleyda fogfog ee gobolka Bari, gaar ahaan halka loo yaqaano Calmiskaad, ayaa dagaalkan waxa uu ka soo gaaray guulo waaweyn, waxaana ciidamada difaaca Puntland ay dhul badan kala wareegeen kooxaha argagixiso. Waxay sidoo kale ciidamadu dileen xubno badan oo ka tirsan kooxahaasi oo isugu jira Soomaaliya ajaanib halkaasi ku dhumaalaysanayay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa shaaciyey in dhulka kooxda ISIS ee gacantooda ku haray islamarkaana ay ku dagaalami karaan uusan ka badnayn wax ka yar 15 kilomitir. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, oo ka warbixinayay wakhtiga lasoo afjarayo dagaalyahanada ISIS ee ku sugan buuraleyda fogfog ee gobolka Bari, ayaa sheegay inuu rajaynayo in ciidamada maamulka Puntland ay kooxdaasi soo afjaraan wax ka yar 10 cisho, islamarkaana ay dhammaystirmayaan guulaha laga gaarayo dagaalka. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland waxa uu sidoo kale sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey kooxaha argagixiso looga saaray dhul masaafo ahaan gaaraya in ka badan 15 kilomitir oo ciidamadu ay hadda la wareegeen, islamarkaana ay holay ugu dhumaalaysan jireen kooxaha argagixiso. Waxa uu sheegay inay ku dambeeyaan meelo gaara oo u badan dooxooyin, islamarkaana ay ka saari doonaan cishayaasha soo aadan. Wasiir Dirir ayaa tilmaamay in kooxaha argagixiso ee ISIS ay ku dhaqdhaqaaqi karaan dhul masaafo ahaan dhan 40 kilomitir oo u badan bannaan, marka laga reebo 15 kilomitir oo buuro iyo togog isugu jiro, kuwaasi oo uu sheegay in haddii laga saaro meel kale aysan ku istaagi doonin.
Puntland ayaa toddobaadyo ka hor waxay bilowday guluf ka dhan ah kooxaha argagixisada ee ku dhumaalaysanaya buuraleyda fogfog ee gobolka Bari, iyagoona kooxuhu sanadihii lasoo dhaafay halkaasi isku aruursanayay, waxayna tababaro heer caalami ah halkaasi ku qaateen, kuwaasoo ay siinayeen kooxaha ajaaniba oo iskaga kala yimid wadamada caalamka, gaar ahaana Aasiya iyo Bariga Dhexe. Waa hagaag daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda NISA oo dhowaan tababar khaasa kusoo dhammaystay waxay u daabushay furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan si ay u bartilmaameysadaan kooxaha argagixisada halkaasi ku sugan. Ciidamadan oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa iska xaadiriyey jiidda hore ee dagaalka, waxa ayna qaateen tababar gaar oo ku aadan dagaalka dhanka argagixisada ah, iyagoona si rasmi ah ugu biiray howlgallada lagula dagaalamaya kooxaha argagixisada halkaasi ka soconaya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan oo dhiig cusub ku shubi doonaan howlgalka ay haatan gaareen deegaano u dhexeeya degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi, halkaas oo haatan ka socda howlgal looga xoreynayo kooxaha argagixiso, kuwaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda reer Hiiraan oo iyagu in horeba u istaagay dagaalkan. Ilowareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay in ciidamada NISA ay ku qalabaysan yihiin islamarkaana ay wataan gaadiidka dagaalka oo ay fariisimo cusubna ka samaysteen aagga Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ujeedka ugu weyn ee ciidamadaasi halkaasi loo geeyay ayaa ah inay door muhiim ah ka ciyaaraan howlgallada ka dhanka kooxaha argaxiso ee la doonayo in lagu ciribtiro kooxaha kasoo gudbay webiga jiinkiisa kuna soo qulqulaya bariga gobolka Hiiraan, kuwaasi oo hoostaga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ciidamadan uga sagootay magaalada Muqdisho, isagoona tilmaamay inay wax weyn ka tari doonaan burburinta godadka ay ku dhumaalaysanayaan horjoogayaasha maleeshiyaadka argixisada, maadaama ay leeyihiin tababar adag iyo xirfad sare, islamarkaana ay soo siisay dowladda dalka Turkiga. Si kastaba ahaatee, gulufka dagaal ee ka dhanka kooxaha argaxiso ayaa hoos u dhacay bilihii lasoo dhaafay, iyadoona haatan dowladda Soomaaliya ay dardar gelinayso islamarkaana xoogga saarayso sidii mar kale dagaal culus ay ugu qaadi lahayd kooxahaasi, iyadoona howlgalladu ay haatan ka socdaan dhowr jiidood oo ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle. Waheeg daawadayaal, gudahaan intaas waxa ku wararkii ugu dambeeyaad kala socotaan Xogaha iyo TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saaro, gambaleelka furo si aad u noqotid qofka u horreeya helo xogahan halkan kusoo gudbino. Nabadgeli.